Waxaa xarunta tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, halka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dalka Turkiga jooga aaladda Zoomka kaga qaybgalayo shirkan. Shirka ayaa waxaa looga hadlaya dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii bishii May ee hanaanka doorashooyinka dalka oo ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka maanta Muqdisho ugu furmay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilgaarsiinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku hadlaya madaxda golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed, waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, isaga oo garooshiyo ka siiyey tabashadii la xiriirtay arrintii kasoo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir guddoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawe ka maqan. Shirkaasna insha Allah waxaa laysku wareysan doonaa oo laga arrinsan doonaa arrimihii bisha ah, muddada bisha ahayd, howlihii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo waxa hore loogu soconayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in uu had iyo jeer isu keeno oo qof kasta oo maaragtay tabasho qabaa uu la fariisto, geed gaaban iyo geed dheer u fulo sidii ummadda Soomaliya la isugu keeni lahaa, isla markaana dalkan doorasho uu aadi lahaa. Ra-iisul wasaarahana maaragtay arrintaasi muhiim gaara iyo muhiimad gaara ay u leedahay. Insha Allah shirkiina maanta waa uu bilaabanaya, madaxda oo dhan ay kasoo wada qaybgalaysaa. Madaxweyne Guudlaawena waxa uu kaga soo qaybgeli doonaa khadka fogaan aragga ee Zoom. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax wanaagsan ay ka soo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhaweyso.
Wararka kale aan ka helayno shirkan waxa ay sheegayaan in madaxda golaha wadatashiga ay doonayaan in dib loo eego heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar, isla mar ahaantaas in wax kabedel lagu sameeyo qodobka qeexaya laba deegaan doorasho lagana dhigo hal goob oo keliya, taasi oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay kasoo horjeedaan.